Inta qof muslim ay ku fillah, intii dhimatay walaalaheena Soomaali meesha ku dhintay, waxa anaga naga mid ah oo diinta Allah sheeganaya ma jirin ikhwati fillah. Sidee marka dadkaas marka sidaa ku dhintay, ikhwati fillah? Yaa ka jawaabayo dadkii waxaa sameeyey? Yaa ka jawaabayo, ikhwati fillah? Allah subxaana wa tacaala dadkeeda waxa maanta, ikhwati fillah, sidaa ku baaba'ay, Ilaahay subxaana wa tacaala shahiidnimo inay ku dhintaan baan anaga baraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana way joogaan intii dhimatay, inta dhaawacan, ikhwati fillah, waxa maanta meesha ku dhacay waa arkaysaa, waxa meesha ku dhacay, ikhwati fillah, waa arkaysaan, aad iyo aad ugu fara badan yahay, ikhwati fillah. Aan gacmaha isqabsan, ikhwati fillah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Haddii Allah aan ka cabsano, cid ugu soo xadgudbi karta ma ikhwati fillah. Dhab ahaan Ilaahay aan uga cabsano haddii aan xukuumad nahay, haddaan shacab nahay, ikhwati fillah. Allah tabaaraka uga cabsano, Ilaahay diintiisii aan qaadano, cid nagu soo dirdiiri karto ma aysan jirin, ikhwati fillah. Waxa maanta dhacay shalayna ma dhici doono, ikhwati fillah, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gadaal u qabsano. Waxa baaba'ay, ikhwati fillah, walaalaheena waayo. Intaas, ikhwati fillah, waa loo gurmanayaa dhammaanteed.